الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadiisa kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha soo qabanqaabiyey muxaadarada ee uu ugu horeeyo sheekheena Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Haddii aan iskaga gudbo mowduuca, runtii mowduuca intiisii muhiimka ahayd sheekheena Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi ayaa inoo soo jeediyey. Tanna waxay noqonaysaa takmila iyo markaa dhammaystiro. Sidaynu ognahay walaalayaal, geeri baynu ku wada xukumanahay, adduunyadana safar ayaynu ku joognaa, aakhiraynu u soconnaa. Inaynu geerida xasuusnaano waa arrin aada u muhiima. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Saddex aayadood oo qur-aanka ka mid ah ayaa mid walba Ilaahay ku sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, lafdigaa isku midka ah, cid walbaaba inay dhimanayso, naf walbaaba way dhimanaysaa oo geerida way dhadhaminaysaa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xataa Ilaahay tacsiyeeyey oo u sheegay oo Ilaahay yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun afa in mitta fahum lkhaaliduun. Adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Haddaad adigu dhimanayso ma iyagaa waaraya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Markaa cid inaga mid oo waaraysaa ee waa la wada dhimanayaa. Ilaahay baa yidhi: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala hadhaya, laakiin dhimashada markaa dadkaa kala duwan. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxid, sababaha loo dhimanayaana way kala duwan yihiin, dadku siday u dhimanayaan ee adduunyada ay uga baxayaanna way kala duwan tahay. Qaar baa sidii sheekhu inooga soo warramay adduunyada kaga baxaya khaatumo wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ah inagu daro. Qaar kalena adduunyada waxay kaga baxayaan khaatumo aan wanaagsanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuu inagu dhiirigeliyey geerida inaynu xusuusnaano. Akthiruu min dikri haadimi ladaat, badiya buuhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xasuusta geerida. Cumar ibnu Khadaab radi allaahu canhu hadalladii aadka u qiimaha badnaa ee markaa laga hayay waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray: Cumarow, in badan baad maqashay maata fulaan, maantana hebel baa dhintay. Waxa lagama maarmaana inaad yani markaa inay dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah in la yidhaahdo maata Cumar, maantana Cumar baa dhintay. Inaguna waa saas oo kale, in badan baynu maqalay hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay. Qof walba waxa weeyaan ajashiisuu ku dhimanayaa, ee qof kastoo inaga midana taasaa markaa waxa weyaan iman doonta. Sidaa darteed waa inaynu ogaano waa la wada dhimanayaa, laakiin sida loo dhimanayaa kala duwane. Alacmaalu bilkhawaatiim, camalku markaa waxa weyaan khaatumada iyo waxa u dambeeya markaa waxa weyaan qofku adduunyada uu kaga baxo ayaa masiirkiisiina in badan uu ku xidhan yahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata caleyh. Xadiiska Imaamu Muslim uu soo wariyey, addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa wixii uu ku dhintay. Qaar baa iyagoo sujuudsan lasoo saaraya, qaar baa iyagoo markaa xajiyaya lasoo saaraya, qaar baa iyagoo sooman lasoo saaraya, qaar baa iyagoo markaa dee siduu nabigeenuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam jihaadkii ku dhintay oo dhiiggu uu ka daaya lasoo saaraya, baynamaa qaar kale iyagoo wax hadaya ama markaa iyagoo wax dhacaya ama iyagoo cabsan oo khamri iyo wax lamida cabay dee waxa weyaan ay ku dhimanayaan oo iyagana saasuun lagu soo saarayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay ceebaheenna asturo, adduunyada Ilaahay inagu asturo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradeenna inagu asturo. Wuxuu sheegay sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljanna fima yabdu linnaas wa huwa min ahli nnaar. Qof baa markaa camalka ahlu jannaha samaynaya, qof baa wuxuu samaynayaa camalka ahlu jannaha siduu dadka u muujinayo, isagoo waxa weeyaan ahlu naara.
Saa darteed culammadu waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo Ilaahay fadligiisa, qof yacni markaa lagu bartay wanaag oo caqiidadiisa iyo sariiradiisa iyo markaa baatinkiisu wanaagsanaa oo waxa weeyaan camalkiisa muuqday wanaagsanaa, yacni markaa su'ul khaatima inta badan kuma dhacdo. Laakiin qof waxa weeyaan xumaanay u qarsoon tahay oo dad yacni markaa wanaag muujisanaya ama maahe waxa weeyaan dee xumaantiiba ka muuqato, kaasaa inta badan khaatimadu ay ka xumaanaysaa. Qofku haddii markaa geerida uu xasuusnaado, waxa weeyaan waxaa la yidhi waxaa lagu ikraamaa saddex arrimood: tacjiilu tawba iyo qanaacatu alqalb iyo nashaad fi lcibaada. Intuu qofku geerida xasuusan yahay, yacni markaa towbada dibdhigi maayo, qanaacana wuu ku yeelanayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qaybu siiyey adduunyada, oo saluugi maayo, markaa ka hanqaltaagi maayo, cibaadadiina wuu u firfircoonaanaya. Haddii laakiin qofku geerida uu xasuusteeda ilaabo, waxaa markaa dhacaysa inuu yidhahdo waa toobad keeni doontaa, yacni markaa isku maaweeliyo wax taswiifu towba, inuu towbadii markaa dib dhigo, inuu wixii qayb Ilaahay u siiyey ku qanci waayo oo ka badi isagoo isleh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisii dayacay, oo waxa weeyaan xaaraan iska dhex dabaalanaya geerida ay u timaado, iyo cibaadadii oo markaa waxa weyaan uu ka caajiso hadduu qofku geerida xasuusnaan waayo. Walaalayaal, dadkeennii hore wanaagsanaa in badan bay ka ooyi jireen oo ay ka murugoon jireen inaanay garanaynin oo majhuul yani markaa ay ka tahay khaatimadoodu waxay noqon doonto. Waxaa markaa la soo wariyey axadu salaf inuu markaa habeen dhan ku celcelinayey aayadda qur-aanka ah ee fii suurati Zumar, yani markaa ka mid ah, ee Ilaahay yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaanay xisaabtaba ugu jirin ayaa markaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmeen. Deeta markaa wuu ooyayey, ehelkiisii baa deetana ka yaabay oohintii. Deetana nin ay jaar ahaayeen bay ugu yeedheen oo yidhaahdeen balkaale oo la hadal. Markuu arkay isagoo aayaddan akhriyaya, wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, oo ooyaya, ayuu isaguna ku daray. Deeta waxay ku yidhaahdeen de inaad aamusiisaanu kuugu yeedhnee, inaad markaa uga sii darto yani markaa kuugumaanaan yeedhin. Saa darteed dadkeennii hore wanaagsanaa in badan bay ka ooyi jireen oo ka murugoon jireen yani markaa inay ku dhacdo su'ul khaatima. Waa arrin markaa waxa weyaan majhuul inaga ah oo qof garantiin ka haysta aanu jirin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku baryaynaa fadligiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga naxariisto oo khaatimadeenna inoo wanaajiyo. Asbaab bay leedahay su'ul khaatima, calaamaad markaa ka muuqdaana way jiraan, amhilo iyo markaa tusaalayaalla insha allahu waynu ka soo qaadan doonaa. Asbaabta ay culammadu sheegeen waxaa ka mid ah caqiida xumada. Qofkuwa markaa caqiidadu ka xumaato waxay sabab ugu noqonaysaa in waxa weeye khaatimadu ay ka xumaato. Saa darteed inuu qofku caqiido wanaagsan oo ku dhisan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii dadkeennii hore wanaagsanaa, inuu qofku caqiidadiisa wanaajiyo waa arrin lagama maarmaana, oo iska ilaaliyo yacni markaa caqiido xun noocay tahayba. Waayo markaa waxa weeye qofka aakhiradiisa ayay ka galaafanaysaa, saa yani markaa khaatimadiisa ayaa xumaanaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta suul khaatima alisraar cala almacaasi, qofka waxa weeyaan macaasida joogteeya. Waayo qofku markuu ka caado dhigto macaasida iyo markaa dunuubta ee uu ka hari waayo, naftiisii baa la qabsanaysa, naftiisii baa la qabsanaysa. Hadhowna marka sakaraatulmowtku qabto, sida qofku yani markaa wuxuu ugu badan yahay habeenkii uu ugu riyoodo ayaa iyadana ay u hor imanaysaa. Deetana markaa waxaa laga yaabaa inay sidaa karkaarka qofkii uu ku weydaarto oo Khaatumo xumo saasi ay ugu dhacdo. Waynu arki doonaa yani markaa dad la leeyahay ashahaado oo waxa weeyaan wax kale ku dhawaaqaya, waxaa kaluu ku dhawaaqaya waa wixii uu u badnaa. Markaa macaasida iyo dunuubta oo qofku uu ka gu'i waayo oo uu ka joogsan waayo waxay u sababaysaa qofka yani markaa su'ul khaatima, in qofka khaatimadu ay ka xumaato. Waxaa ka mid a qofka oo Ka leexda istiqaamada iyo markaa toosnaanta. Toosnaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala ina faray. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay uga cabsada cabsiduu xaq u leeyahay. Dadkii muuminiinta ahayow, Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo muslimiina uun mooyaane, idinkoo toosan yani markaa geeridu ha idiin timaado. Istiqaamadana aayado badan baa Ilaahay inagu faray. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Istiqaamaduna marka lasoo ururiyo waa qofka wixii Ilaahay farayna markaa ku toosnaada, wixii Ilaahay uu diidayna yani markaa ka hadha. Alistiqaamatu cala alamri wannahyi, wixii Ilaahay ku farayna inaad ku toosnaato oo aanad ka baydhbaydhin, wixii Ilaahay kuu diidayna yani markaa waxa wey aad iska ilaaliso oo aanad u dhowaanin. Dadka markaa waxa weeyaan waxyaala yani markaa istiqaamada ka baydhay ee khaatimadu ka xumaatay, dee Ibliis baa ka mid ah, oo waxa weeyaan malaa'igta ku dhex jiray, markii hore yani markaa wanaag ka muuqday, laakiin haddana markii uu leexday Ilaahay subxaana wa tacaala nacdalay oo uu naxariistiisa ka fogeeyey. Waxaa ka mid ah ka Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf ku sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay inuu aayaadkiisa siiyey, yani markaa qof wanaagsan oo mustajaabu dacwoa buu ahaa baa layidhi. Markii dambena waxa weeyaan leexday, aayaadkii Ilaahay buu ka dhex baxay oo ka xuub siibtay, shaydaan baa raacay oo fakaana min alghaawiin. Markaa qofka oo toosnaantii yani markaa dariiqa xaqa ah ee uu ku toosnaa ka baydha ayaa markaa ka mid a waxa keena qofka inay khaatimadu ka xumaato. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu inoo abuuray, Ilaahay cibaadadiisuna way jiraysaa qofka inta xiskiisa iyo miirkiisa uu jiro ee waxa weeyaan uu nool yahay. Ilahay baa yihi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laakiin hadduu qofku muddo toosnaado, dabeetana marka dambe salaaddii iska daayo, cibaadaadkii ka dhaco, yani marka waxa weeyaan dee inay istaaba geeridu ugu timaadaa laga yaaba. Markaa qofku toosnaantii iyo istiqaamadii uu mar walba ku ducaysanayay ihdina siraata almustaqiim, taasoo uu ka yaro baydho, dee waaba taasoo geeridii ugu timaado uun khaatumadiina markaasa ay kaga xumaato. Waxaa ka mid ah yani markaa dadka aan wanaagsanayn oo qofku uu raaco, dadka aan wanaagsanayn oo qofku uu raaco, iyada lafteedu waxa weeyaan waa waxyaalaha qofka khaatimada ka xumeeyay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qofku wuxuu haystaa diinta iyo markaa dhaqanka saaxiibkii, markaa midkiin ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Qof aan wanaagsanayn haddaad la saaxiibto, beri ka maalin baad noociisa noqonaysaa, yani markaa jar buu kaaga tallaabsanayaa, xumaantii baaba laga yaabaa markaa qofkii inuu deeta waxa weeyaan ku dhinto, tiisii ay noqoto. Waxaynu uga soo gudbaynaa bal inaynu markaa ka tilmaano amhilo iyo markaa tusaalayaal dad markaa waxa weeyaan khaatimadu ay ka xumaatay. Sidaynu soo sheegnay, yani markaa Ibliisba waa ka mid. Waxaa ka mid ah yani markaa qisadan nebigu calayhi salaatu wasalaam ee laga soo wariyey Sahl ibnu Sacad, xadiiska uu warinayo, yani markaa nin jihaadka ku jiray oo yani markaa waxa weeye gaalada gumaaday, oo asxaabtu markii dambe ee dagaalkii laga soo food qaaday ay markaa yidhaahdeen: maa ajza'a mina alyowma axadun kamaa ajza'a fulaan. Wallaahi hebel wacdaraha uu muujiyey maanta qof yani markaa lamidihi naguma jiro, yani markaasaa loo kamanayey. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: innahu min ahli naar. Maya, waa ahlu naar, waa ahlu naar buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninkii la kamanayey, nin markaa dadkii ka mida markii la yaabay ayaa wuxuu yidhi: ana saaxibu, bal ninkaanaa ka warkeenaya. Deetana wuu raacay. Fakharaja macah, kulamaa waqafa waqafa macah, markuu istaagaba wuu la istaagaa. Waidaa asraca asraca macah, weli markaa jihaadkii baa socda, markuu ordana wuu la ordaa. Akhiiran markaa waxaa dhacday ninkii in la dhaawacay dhaawac khatara. Deetana dhaawacii buu u adkaysan waayey, isagaa isdilay.
Intuu seeftii markaa caloosha iska saaray ayuu markaa waxa weeyaan isdilay. Ninkii baa deeta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee u yimi oo yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Markaasuu rasuulku yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi markaa: arajul aladii dakarta aanifan annahu min ahli nnaar, ninkii marka dhoweydaad lahayd waa ahlu naar ee dadku ay la yaabanaayeen, ninkan jihaadka yani markaa wacdaraha ka muujiya haddana laleeyahay waa ahlu naar ay dadku la yaabanaayeen ee aan idhi anaa ka warkeenaya. Ninkii markaa waan raacayoo wuu dhaawacmayoo dhaawacii buu u adkeysan waayey, akhiiranna markaa naftiisuu dilay. Qofkuna hadduu naftiisa dilo, yani markaa waxa weeyaan dee ahlu naar buu ku noqonayaa. Inuu ku waaraya waa arrin kale, laakiin waxa weeyaan inuu ahlu naar yahay baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Tusaale labaad, Cubaydillaahi binu Jaxash oo qabi jiray Umulmu'miniin Umu Xabiiba, isaguna markaa dee nin islaamay buu ahaa. Markii dambena ardulxabash u hijrooday. Markii dambe ninkaasi isaguna markaa diintii buu ka baxay, kiristan iyo waxbuu qaatay, sidaasuu markaa ku bilaabay khamrigii iyo dee xumaantii, saasaanu markaa ku geeriyooday oo ay khaatimadu kaga xumaatay. Rabiica binu Umaya binu Khalaf isagana markaa waxaa la yidhi wuxuu ku tirsanaa dadkii asxaabta ahaa ee dee nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, kadibna khamri buu cabbay. Zamankii Cumar, Cumar baa xadkii khamriga ka jaray, kadibna markaa u mastaafuriyey xaggaa iyo Khaybar. Dabeetana ninkii intuu iska baxsaday buu gaalada u tegey oo markaa waxa weeyaan uu ridoobay, saana markaa waxa weeyaan dee uu ugu dhintay gaalnimo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Waxaa ka mid ah qisadan kale iyaduna cahdigii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Nin baa jiray markaa kiristan ahaa, wuu islaamay, qur-aankii buu bartay. Anas binu Maalik siduu leeyahay, wa qara'a albaqarata wa aala Cimraan. Muslim iyo keyrkii baa soo wariyey xadiiska. Yacni markaa suuratu lbaqara iyo aala Cimraan iyo ayuu markaa bartay. Asxaabtuna waa kuwii odhan jiray qofku hadduu suuradaha barto, yacni markaa jadda fiina, nin markaa agtayda ka weyn oo qiimo ka leh ayaa uu noqon jiray. Bal nebigaabuu calayhi salaatu wasalaam ee wax u qori jirayoo yacni markaa asxaabtii dee nebiga wax u qori jirtay, kutaabulwaxyi la odhan jiray, qur-aanka soo degay iyo qori jiray ayaabuu markaa ka mid noqday. Ninkii markaa shaydaan baa u qurxiyeyoo diintiibuu ka baxay, kiristan buu noqday. Markii dambena wuxuu bilaabay nebigaba calayhi salaatu wasalaam inuu dacaayadeeyo oo uu yidhaahdo: maa yadri Muxamedun ilaa maa katabtu lah, Maxamed waxba garan maayo, waxaan anigu u malmaluuqeen u qorqoray un mooyaane, waxaan doonaan u qori jiray buu leeyay. Deeta markaa fa amaatahu allahu fadafanuuh, Ilaahay baa ninkii dilay, qoorta ka jabiyey, xadiis kale siduu tilmaamayey. Deetana markaa way aaseen, weliba ninkaa way buunbuuniyeen. Markii dambe Ilaahay baa subxaanahu watacaala dee dilay oo tiisii bay noqotay, way aaseen. Fa asbaxa waqad lafadathu alard, ninkii markaa wuu waa bariistay, meydkiisii dibadduu yaalaaba, waa la aasay, laakiin waxa way qabrigii baa soo tufay, dhulkii Ilaahay baa diiday. Waa jariimo weyn, yacni markaa Nebi Maxamed oo la aflagaadeeya, laakiin innaga dhexdeenna arrin ka fudud bay ahaan jirtay, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ee weli sidii heerkii la doonayay aanay gaadhin be aanay sidii hore ahayn. Waxa weeyaan inuu qof markuu yaro xanaaqaba ama Ilaahay iska caayo ama nebiga caayo ama diinta caayo, yani markaa dad badan bay la sahlanayd, oo markuu cadhoodaba kaanamaa Ilaahay uu u cadhooday ama diinta u cadhooday ama rasuulka u cadhooday, yani markaa muqadasaadka islaamka iyo Ilaahay rasuulka uu qofku iska aflagaadaynayaa si fudud, laakiin arrin sahlan ma aha. Ninkan oo nebiga aflagaadayn jiray cuquubadaasaa ku dhacday. Waxa weeyaan meydkiisii dhulkaa aqbali waayey, dibadda ayuu markaa usoo tuuray. Markaasay yidhahdeen: hada ficlu Muxamedin wa asxaabi, ninkii waxaa sidan u galay Maxamed iyo asxaabtiisii. Nabashuu can saaxibina lamaa haraba minhum faalqawhu khaarij alqabr. Yacni markaa colaaday u hayeen darteed ayaa markii la aasay qabrigii ay ka soo qodeen oo iyagaa dibadda usoo tuuray bay yidhaahdeen. Markaasay haddana qabri kale u qodeen oo ay markaa aada ugu dheereeyeen, intii ay markaa dheerayn karayeen bay dheereeyeen. Haddana waxay waa bariisteen isagoo markaa dibadda yaalla. Dabeeta markaasay yidhaahdeen, yani markaa kan wax kalaa lala damcaye, ee waxa weeyaan sidii bay markaa ku daayeen. Waxaa markaa ka mid ah Dadka ay yani markaa iyadana ka muuqatay su'ul khaatima, nin isagana markaa lasoo wariyey in sakaraatulmowtkii qabtay oo la doonayna shahaadada loo qabto. Ashahaado baa lagu yidhi, dabeetana wuxuu yidhi: "Ana kaafirun bima taquul," uma maata calaa dalik. Waar ashahaado baa lagu yidhi, ashahaadadaad sheegaysa waan ka gaaloobay buu yidhi, oo sidii buu ku dhintay. Markii dambea xaaladiisii la waraystay, dabeeta waxaa la ogaaday inuu ahaa qof khamriila ah, mid khamriila ah inuu ahaa oo markaa daroogaysta ah ayaa la ogaaday. Waxaa markaa uu odhan jiray ninkii ka warramayey, yani markaa dunuubta iska ilaaliya, ee qofka saaxiibkeeda aakhirka markaa waxa weye way khiyaameynaysaa, dee suul khaatima ayay markaa u horseedaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka markaa iyadana ay khaatimadu ka xumaatay nin qisadiisa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi markaa nin dhallinyaraa buu ahaayoo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, yacni markaa nuur iyo wanaag ka muuqdo. Dooni buu markaa la socon jiray. Doonidaa markay salaadu gaadhay isagaa u eedaami jiray dadka, isagaa tukin jiray. Qof markaa waxa weeyaan dee khayr iyo wanaaguun had iyo jeer ku mashquulsan ayuu ahaa. Doonidii baa markaa meel jasiirada ayay ku soo xidhatay. Dadkiibaa doontii ka dhaadhacay iyagoo isle bal hadda hadiyada iyo markaa dadkiinnii waxyaalaha aan dee dhulkii ooli jirin oo kale aad dadkiinnii uga qaadaan oo yacni markaa iska soo dalxiis oo dhulka iska soo yar daadaawadoo isagu doonta kama degi jirin. Maalintii dambe ayaa waxaa helay saaxiib aan wanaagsanayn. Wuxuu ku yidhi markaa adiga maxaa doontan kugu dul xidhay? Orodoo yani markaa dhulka soo daawo, waxyaalo la yaab lo hore aanad u arag baad soo arkaysaa. Wax xumaan iyo wax dhibaato adigu aad samaynaysaa ma jirto, laakiin makhluuqaadka Ilaahay iyo waxaan la yaabka badan ee aanad hore u arag maxaa kuu diidaya markaa inaad soo aragto? Kadibna sidii buu ku kaxeeyey, meel aan wanaagsanayn oo mukhmaaradaa buu ninkii galay. Isagiina wuxuu ku yidhi halkaa iska fadhi, ha u soo dhowaanina. Ninkii markaa wuu yaabay, meeshii buu ka maqlay dumar qosqoslaya iyo wax la mid ah. Albaabkii buu kusoo yaro dhowaaday. Markii dambena gabadh baabuu arkay si uu yar cajabisay. Maalintii hore ma geline, doonidii buu markaa ku noqday isagoo kii canaananaya. Wixii baa markaa qalbigiisii saameeyey oo ka bixi waayey. Indhihiisu wixii ay arkeen iyo dhagihiisu wixii ay maqleen. Subaxdii dambe markii doonta laga soo dhaadhacayay, kii ugu soo horreeyey ka soo dhaadhaca ayuu noqdayba. Kadibna meeshii maalintii hore aanu gelin laakiinuu waxna ka arkay waxna ka maqlay ayaaba hore ka galayba. Waa lagaba soo saari kari waayey ilaa markii dambe xoog lagaga soo saaray. Sidaasaa markaa lagu soo saaray doonidii. Doontiibuu deetana ka dhex qaylinayey. Dadku way la yaabanaayeen, way ka seexan waayeen. Maxaa kugu dhacay? Salaaddii iyo cibaadadii ma jirto, oohin baa ka soo hadhay. Waxay ku yidhahdeen waanu kaa seexan weynee, mushkiladdan ku haysataa maxay tahay? Deete wuxuu yidhi waxba ma ogidine, musiibaa igu dhacday. Cawradiisiibuu tusoo darxibaaba saa uga dareerayaba, darxigaasaa uga dareeraya. Kadibna subaxdii dambe ayuu qayliyey qaylo yani markaa xooggan, sidii baabay naftu kaga baxdayoo yani markaa doonida qarkeedii isagoo qaniinsan oo ay halkii naftu kaga baxday, darxiguna sidaa uga dareerayo ayay markaa waxa weeyaan arkeen oo saasaa khaatimadiisa ay ku xumaatay. Markaa walaalayaal, gunti iyo gabagabadu waxay tahay waa la wada dhimanaya, adduunyadana safar baynu ku nahay. Laakiin waxa weeyaan qofku inuu u dadaalo acmaasha wanaagsan ee uu samaynayo, salaad leh, soon leh, sadaqa leh, silatu raxim leh, birulwaalideyn iyo samafalka waalidka leh, inuu waxa weeyaan qofku taa joogteeyo, ogaado inaanu garantiin haysanin ilaa yani markaa waxa weeyaan uu ka dhimanayo. Khaatimadiisu waxay noqon doontaa aanu waxa weeyaan ogeyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka barya in badan in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada u wanaajiyo. Si aan waqtigu inoogu sii dheeraan, intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wajazaakum allahu khayran.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.